أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق.
Dugsiga hoose dhexe Qabanawa ee hoos yimaada dugsiyada gobolka Daawa ee degmada Mooyaale ayaa ardaydii sanad dugsiyeedka 2013 kaalmaha hore ka gashay xaflad ku qabtay barxadda weyn ee dugsiga Qabanawa. Waana markii ugu horeysay ee munaasabad noocan oo kale la qabto, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xafiiska waxbarashada, maamulka degmada Mooyaale, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxafiiseedka xafiiska waxbarashada degmada Mooyaale, Eedan Xuseen Bagaja.
Xafladan xiritaanka dugsiga hoose dhexe Qabanaawa ayaan maanta meeshan isku imaanay. Ilaahay mahad iskale. Marka waxaan halka ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha laba qabale, Burgaabi iyo Qabanaawa, waalidiinta ardayda, culamaaudiinka, dhalinyarada, odayaasha iyo dhammaan macalimiinta iyo maamulka qabalaba. Maanta waa farxad weyn waa noo tahay in maaragtay xiritaanka dugsiga sanad dugsiyada 2013 isku imaano. Kolley dugsigun marka la xirayo kaliya marka isku imaashaa ma ahe, in wax badan laga barto baa fiican leed. Marka dugsigan waa dugsiga ilaa fasalka sideedaad lagu dhigto. Marka dhammaan shacabkeenna waxaan maaragtay aan la dardaaramaynaa in waalidiinta ay ku dadaalaan caruurtood, in maaragtay waxbarashada ay ku dadaalaan. Qof walba haddii dugsiga lasoo marin injineer ma noqonayo, haddii dugsiga lasoo marin macalin ma noqonayo, haddii dugsiga lasoo marin doctor ma noqonayo. Saas darteed maaragtay dhammaan shacabweynaha waxaan la dardaaramayaa inaad maaragta dadaashaan, aad caruurta inaad ku dadaashaan.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi Qabanawa ayaa halkaasi kusoo bandhigay khudbado la xidhiidha waxbarashadooda iyo ciyaaraha hidiyaha dhaqanka.
Indhimadan difaacaya qabyaaladana dirinaya dalkaygu waa
Nuro nurallasi nuro Maka Madina nurasi muhalimu dhaylangali harure.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Mooyaale, Mudane Ibraahim Jilo, oo waalidiinta ardayda dardaaran u jeediyey.
Aad baan ugu faraxsanayay xafladdan horta maanta la qabtay, sababtoo ah xaflad noocan haddii la qabto waxay noqonaysaa ardaydii waxbaratay waxay u noqonaysaa dhiirigelin bay u noqonaysaa, macallimiintii waxbartana sidoo kale dhiirigelin bay u noqonaysaa. Sidaa darteed waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan baa la yidhi. Iftiin lama heli karo haddaadan waxbaranin, mugdi lagama baxi karo haddaadan waxbaranin. Sidaa darteed shacabkeenna waxaa laga rabaa inaad carruurtiinni ku dadaashaan inay waxbartaan, gaar ahaan carruur kaliya ma aha, waxbarashadu da' ma laha, dadweynuhu inay waxbartaan baa loo baahanyahay. Sidaa darteed shacabkeenna waxaa la dardaarmayaa inaad hadda maanta laga bilaabo aad diyaargarowgii sanadkii 2014-ka aad gashaan, iyadoo wakhtigii la gaarin in diiwaangelinta ardayda la bilaabo ayaan idinla dardaarmaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Gunaanadkii munaasabadaasi ardayda lagu abaalmarinayeyna waxaa halkaasi hadiyado iyo buugaag waxbarasho lagu guddoonsiiyey ardayda kaalinta hore ka gashay dugsigaasi.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan. Halkani waa magaalo ganacsiyeedka dekada qalalan ee Mooyaale. RTN TV, Mooyaale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.